Goortaan ku eegaba waxa aanan garanayn ayaad qalbiga gelisaa, laakiin hadda waxa waaye abay waa kaa helay iyo views iyo aan kala raadinayo iyo intaasoo garaam in laisku guursado iyo waxaas wax waaqaciya maahan. Ka dhalinyarteen waxaa leenahay maasha viewska meel kale ha laga raadiyo.
Jaceylku waa wax jira oo ka dhex dhasha lamaane iska calmada bulshada dhexdeeda. Inkastoo jaceylku yahay dooq, haddana lamaanayaasha is doorta waxay isugu jiraan kuwa isgaranaya ama kuwa caanka ah bulshada dhexdeeda. Warbixintan oo dhammaystiran waxaan uga hadli doonnaa maxaa sababa in dadka caanka ah uu guurkooda ku burburo muddo ka yar wax sannada ah.
Waxaa sabab u ahaan leeyahay awalan midda koowaad, waktiga la beerdaraynayo oo lamaanuhu looga baahnay in nolosha waa mid aad u fog, laakiin hasaawuhu ma ah mid aad u dheer. Nolosha dheer waa midda dambe ee guurka iyo wixii ka dambeeyo, jacaylkuna markaasuu bilowdaa. Marka labaad, waxaa kaloo sabab u ah dadka caanka ah. Markaan usoo laabto dadka caanka ah, badanaa waxay adeegsadaan ama quluubtooda iyo dabeecaddooda ay noqotay in ay qanciyaan bulshada. Bulshana ma ahan mid la wada qancin karo. Marka noloshoodii waxay damceen iyo wixii ayaga la xiriiro khaaska u ahaa inay bulsho ku qanciyaan. Saa darteed waxay noqonaysaa mid aanan sii hagaagin oo burbur deg deg fara badan ku keeno. Marka waxaan soo qaadanaa labadaas qodob oo ah mid in lamaanuhu ay waqti fara badan ku dhumiyaan haasaawaha, iyo midda labaad oo ah inay noloshoodii khaaska ahayd ay mid caama ka dhigaan, rabaanna in ay bulshada kale iyo mujtamaca kale ay ku qanciyaan.
Social media waxyaala waxaan ka arkaan caadi ahayn. Laba qofaa dabcan is soo guursanayo, social media imaanayo, iyakoo muuqaalo oo adiga aan anigu arkay shakhsiyan anshax dare inay tahay qofkaa jeceshahay ama aa guursa ama carruurtaada social media inaa horta keento qalad waay. Kala tagga waxaa keenayo adoona baranin qofka xogtiisa. Social media qofka iska heshan, guriga imaadeen, qofka dabeecadiisa rasmiga ma garanayso, meesha isku dhacaa imaanayo, ma fahanti? Adoona qofka marka xogtiisa saa'idka aan ahayn waa waxaa keenaya kala tagga oo guurka. Marka waxaan kala talin lahay dhalinyarada social media inay ka gaabsadaan social media, inaysan keenin xaaskooda, naagtooda. Nin weyn oo gar leh oo waxaa arkay dhalinyara inta naag soo guursaday, naagtiisa soo shushuminaayo, soo adeeg wax walba ku samaynayo oo soo dhigaa. Marka baashana qariya, dabeecaddiina ha isfahanto, ana laga yareeyo baashan.
Xiriirka sida caadiga ama dee jacayl ku dhisan yahay, jacaylkuna waxa waaye waa wax bulshadu aysan ka maarmi karin, noocay rabtay isugu jirtee. Sidaa awgeed, laakiin wixii markay interest gaaban oo specific ay ku salaysan yihiin, dee wixii way iska gaabnaanayaanoo interestiga haddii la helo ama la waayo, waxay ku qasbanaanayaan marka inay meesha iyagana ka baxaan, maadaama interestiga ama la helay ama ay meesha ka baxday. Sidaa awgeed marka waxaan leeyahay marka hore ayaa waxaa jiro in interesti gaaban oo aysan ahayn in nolosha waqti dheer laysla sii wada joogo. Marka taasay ila tahay marka inay saameyn u leedahay. Marka haddii dee marka sidaa darteed jacaylkii hore oo kale hadda markii la fiiriyo, wuxuu ahaa jiray mid heese iyo laxam iyo wax waaweyn la isu qaado. Waxaa ka mid a laxamada la isu qaadi jiray sidii geed calool ay ubax guudka qariyeen oy gooni laamaha ay midiba kiyeesteed gunto midha aan leedahay oo soo gondoodo galka garaqa soo daray, goortaan ku eegaba waxa aanan garanayn ayaad qalbiga gelisaa. Laakiin hadda waxa waaye abay waa kaa helay iyo views iyo aan kala raadinayo iyo intaasoo garaam in laisku guursado iyo waxaas wax waaqaciya maahan. Ka dhalinyarteen waxaa leenahay maasha viewska meel kale ha laga raadiyo oo xiriirka ha la qurxiyo. Aadana mahadsantihiin.
Ragga hadda soo baxaayo ciyaal foodka ah oo macnaha mas'uuliyad ayagoo qaadi karin oo dumarka beena u sheegayaan. Marka sidaa darteed gabadha ayadana waa iska masaakiin, way aaminaysaa. Marka haddii muddo marka la isqabo, ninkaan khayr yani mas'uuliyadda way ka culus tahay, ma qaadi karo. Marka waxaa dhacaysa inta badanaa inay isfuraan.
Adi qof caan ma guursan leed?
Wallaahi haddii calafkayga noqoto waa guursan lahay.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, muuqaalbaayaha weyn ee Somscreen, magaalada Muqdisho.